Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu dib ugu milicsanano dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay guud ahaanba geyiga Soomaalida sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2014. Aan ku bilaabo daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya ayaa bishii January 21-keedii cod aqlabiyadle ku ansixiyey xukuumaddu soo dhisay ra-iisul wasaarihii ay dhowaan kalsoonida kala laabteen ee Cabdiweli Sheekh Axmed.
Xubno gaadhaya 186 xildhibaan ayaa ogolaaday golaha cusub ee wasiirada xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, halka 46 xildhibaana ay diideen, hal mudanena uu ka aamusay. Golahaasi wasiirada ayaa guud ahaan ka koobnaa 25 wasiir, 5 wasiiru dowle iyo in ka badan 20 wasiir ku-xigeenno. Ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Cabdiweli Sheekh Axmed waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Kuraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxulow, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Axmed Baafe, wasiirka beeraha. Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare. Aadan Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Colow Barrow, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Daa'uud Maxamed Cumar, wasiirka macdanta. Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka caafimaadka. Ridwaan Xirsi Maxamed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waana ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Wasiiru dowlayaasha: Maxamed Macalin Yaxya, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xamse Maxamed Burci, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Daa'uud Cabdikariim Cumar, wasiiru dowlaha amniga qaranka. Wasiir ku-xigeenada: Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Cabdalla Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Xaamid Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Cabdulaahi Bilan Nuur, wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo arrimaha dastuurka.
Yuusuf Xayle Jimcaale, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdalla Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta. Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beeraha. Maxamed Axmed Tarsan, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhalinyarada. Cabdikaafi Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Ismaaciil Suuriye, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Muna Abikar Muna Ibraahim Abikar, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cali Geedi, wasiir ku-xigeenka macdanta. Axmed Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka hiddaha iyo tacliinta sare. Aad baad mahadsantihiin xubnihiina qodobkaas.
Intii lagu guda jiray sanadkii 2014-ka, laba weerar ayaa lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ka mid ah goobaha sida weyn loo ilaaliyo. Bishii Febraayo 21-keedii ayaa weerar abaabulan lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo ay ku dhinteen dhowr qof. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey inuu weerarku ku bilowday gaadhi waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna ay rag hubaysan isku dayeen inay gudaha u galaan dhismahaasi. Weerarka labaad ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa dhacay bishii Julaay 8-deedii, kaasi oo loo adeegsaday qaraxyo iyo sidoo kale rasaas culus. Ugu yaraan 8 ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhintay weerarkaasi iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi weerarku dhacayay ka maqnaa xarunta madaxtooyada.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska ah oo ay nimanka nabadiidka faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qaxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa propaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro.
Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaa ee sanadkii lasoo dhaafae, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa iyana sidoo kale waxaa laga fuliyey laba weerar sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2014.
Labadan weerar ayaa dhacay xilli aada iskugu dhow. Mid ka mida wuxuu dhacay 24-kii bishii May ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2014-ka. Weerarkaasi oo ay soo qaadeen rag hubaysan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 9 ruux oo iskugu jira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana sidoo kale lagu dilay 8 ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Weerarkan oo ku bilowday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa kadib raggii hubaysnaa la galeen dagaal ciidamada ilaalada xarunta baarlamaanka. Weerarkaasi ayaa dhacay xilli baarlamaanka Soomaaliya ay u fadhiyeen kulan, waxaana ku dhaawacmay 4 xildhibaan. Kulankii baarlamaanka ayaa wakhtigaasi gebi ahaanba lagu kala yaacay. Weerarka labaad ayaa isna dhacay 5-tii bishii Julay, iyadoona aanay xildhibaanada baarlamaanka wax dhibaato ay kasoo gaadhin weerarkaasi.
Dhacdooyinka ugu waaweyn ee la xusi karo ee sidoo kale ka dhacay caasimadda Muqdisho sanadkii aynu soo weedaaranay ee 2014 waxaa ka mid ah dilkii loo geystay marxuumad Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ahayd xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Inkastoo ay dilalka, qaraxyada iyo dhibaatooyinku muddo dheer soo jiitamayeen caasimadda Muqdisho, haddana sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2014-ka wuxuu ahaa mid si weyn usoo kordhay. Dhacdooyinka xanuunka leh ee lagu xasuusto sanadkii 2014-ka waxaa ka mid ahaa dilkii 23-kii bishii Julaay Loogu geystay magaalada Muqdisho marxuumad Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ahayd xildhibaanad. Dilka Saado Cali Warsame ayaa si weyn u gilgilay guud ahaan dhulka Soomaalida, wuxuuna dilka xildhibaanad Saado Cali Warsame uu qayb ka ahaa dilal qorshaysan oo sanadkii 2014-ka magaalada Muqdisho loogu geystay xildhibaano iyo dad kale oo magac ku dhex leh bulshada dhexdeeda.
Marka ugu horraysa horta annagu waxaanu nahay dadka ummadda hoga tusaaleeya, dadka haga ayaanu nahay, dadka wax u sheega ayaanu nahay, dadka uga diga xumaha ayaanu nahay, wanaaggana ku hanuuniyaanu nahay. Waanu hanuuninaa, waanu hagaajinaa. Hawshaa kolkii horeaan ku jiray oo aan ahaa malaa garan maysaan baan u malayna. Qofka marka la yidhahdo waa murtiyahan ama waa fanaan la yidhaahdo, booskan isagaa iskale, waa indhihii shacbiga, waa muraayadii laga dhex arkaayey. Annaguna taasaanu ahayn. Marka tii un baan sii kordhiyey, waxa ii geeyey oo aan maanta baarlamaanka si toosa uga mid noqday dalkayga Soomaaliyeed iyo dadkayga wixii aan u qaban karo inaanu qabto.
Isla sanadkii aynu ka soo gudubnay dhacdooyinka waaweyn ee la xusi karo waxaa ka mid ah dilkii ay diyaaradaha Maraykanku u geysteen hogaamiyihii guud ee ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane.
Haddaba daawadayaal, sida aad ku daawateen qaybihii hore ee barnaamijka, waxaa sanadkii tegay ee 2014-kii dib u soo korortay tirada weeraradii ay dagaalyahanada Al-Shabaab la beegsanayeen mas'uuliyiinta iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa iyaguna barbar socday weeraradaasi weeraro kala duwan oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay laguna xirxiray xubno ka tirsanaa ururka. Waxaana weerarada lala beegsaday Al-Shabaab ka mid ah weerarkii diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ee aan duuliyaha wadanay ay horraantii bishii Sebteembar ee sanadkii tegay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay weerarka lagu qaarijiyey Axmed Godane. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan lagala laabtay kalsoonida, Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa sheegay in dilka Axmed Cabdi Godane uu guul u yahay Soomaaliya, waxaanu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadatay weerarka lagu dilay Godane.
Warbixintaas iyo sirdoonkaas wuxuu soo gebagaboobay, Ilaah baa mahad leh, maalinkii Isniinta bisha 1 ay ahayd Sebtembar, iyadoo la ogaaday meesha ay ku sugan yihiin nimanka argagixisada ah, gaar ahaan ninka Axmed Godane. Markaana weerar baa lagu qaaday, waxaana la xaqiijiyey oo noo xaqiiqoobday ninkaasu inuu dhintay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka o dhan waxaan ku wargelinaynaa ninkaasu inuu dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in xukuumadda oo kaashanaysa beesha caalamka ay wadi doonto ciribtirka ama baabi'inta argagixisada ilaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo gudbo nabad iyo dadku inuu noloshiisa caadiga ku noolaado, lagana xoreeyo dadkaas argagixisada ah.
Waxaa horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2014-ka mar qura soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaasi oo markii dambe natiijadiisu noqotay inuu xilka iskaga dego ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed.
Khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo bannaanka u soo baxay bishii Seteembar ayaa muran dheer kadib natiijadiisu ay noqotay in xilka uu ka dego ra-iisul wasaare Cabdiweli, kadib markii mudanayaasha baarlamaanka ay kala laabteen codkii kalsoonida. Khilaafkan ay ku kala tageen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dhashay isu shaandheyn uu ra-iisul wasaare Cabdiweli ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada bogoteen dhacdooyinkaasi ugu waaweynaa ee ka dhacay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Iminkana aynu jaleecno dhinaca Hargeysa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhacay sanadkii 2014-ka. Waxaana inoo soo diyaarisay waryaheena Ubax Siciid Cabdulle.
Dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee sanadka ka dhacay Somaliland ayaa waxay isugu jireen dhacdooyin siyaasadeed iyo weliba qaar khuseeya arrimaha bulshada. Waxaana ugu mudnaa ama ugu xiiso badnaa dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland sanadka 2014-ka. Horaantii sanadkan 2014-ka waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa dilkii ugu foosha xumaa ee abid ka dhaca, kaasi oo guri ku yaala magaalada Hargeysa. Marxuumad lagu magacaabi jiray Ruqya Siciid Ayaanle god ku dhex yaala guri gabadhay saaxiibba ahaayeen lagu aasay. Bishii labaad ee sanadka 2014-ka waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay dilkii ugu foosha xumaa ee abid soo mara taariikhda Somaliland.
Kaasi oo guri ku yaala magaalada Hargeysa inta la dilay lagu aasay marxuumad lagu magacaabi jiray Ruqya Siciid Ayaanleh, kadib markii gabadh ay saaxiib ahaayeen oo la yidhaahdo Muune Maxamed Cabdilaahi ay ku booqatay gurigeeda, islamarkaana iyada iyo caruur ay dhashay ay ku dileen, kadibna ay ku aaseen guriga dhexdiisa. Gabadha la dilay ayaa ehelkeedu baadhayeen muddo toddobaad iyaga oo kaashanaya ciidamada booliska, waxaana ilo xogagaal lagu helay in guriga Muune oo ahaa meeshii ugu dambeysay cid baadhitaan lagu sameeyo. Waxaana ciidamada booliska iyo dadkii ka qayb qaadanaya marxuumadda ay ka heleen meydka god ku dhex yaala guriga Muuna, waxaana dilkaasi loo xidhay Muuna iyo afar caruur oo ay dhashay oo dilka kula jiray Ruqya Siciid Ayaanle iyo dhowr qof oo kale oo looga shaki qabay inay wax ka ogaayeen. Kadib baadhitaan muddo socday waxay qirteen Muuna iyo caruurteedii inay dilkaasi geysteen, waxaanay maxkamadda Hargeysa ku xukuntay Muuna iyo saddex caruur oo ay dhashay xukun dila, halka mid ka mid a caruurtiina 10 sano oo xadhiga lagu xukumay. Isla sanadka 2014-ka golaha wakiilada Somaliland ayaa laba jeer khilaaf weyni ka dhex qarxay, kaasi oo labada jeerba mooshin ka dhana ay xildhibaanadu keeneen gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkaasi waxaa noo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawuud.
Horraantii sanadkani bishiisii labaad ee 2014-ka waxaa golaha wakiilada Somaliland ka dhex qarxay khilaaf xoogan oo uu sabab u ahaa kadib markii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xorosaadyada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay wax kabedelkaasi lagu sameeyey xoroosaadku awoodda labada guddoomiye ku-xigeen oo golaha wakiilada oo kale ah Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale Cali Maxamed Yuusuf Yoben. Waxaanu khilaafkaasi gaadhay heerkii ugu sarreeyey oo ahaa gacanka hadal. Intaas kadibna waxaa weerar kala duwan isweydaarsaday labada garab ee golaha wakiilada isku hayay.
Waxyaabo fara badan oo ka hor imanaya ayaa jiray. Wuxuu ka hor imanayay xeer hoosaadkii hore u jiray ayuu ka hor imanayay. Kolkaasi dee wax dastuurkii xeerarkii ka hor imanaya waddanka dee anagu kuma raacsanin kumana.
Mudanayaasha anigoo ixtiraam badan u haya, maanta dee golahu shaqa maalmeedka si caadigaa buu lahaa. Mooshinadana waxaanu marinay dariiqii saxa ahaa. Marka mooshin la keeno, mudanayaasha soo saxeexay waa in guddoomiyuhu akhriyo, dabeetana loo gudbiyo mooshinada la taliyaha sharciga. Markaa la taliyaha sharciga taladiisa la sugayaa.
Waxa uu mar kale dib u curtay bishii August ee sanadkan, kaasi oo ka dhashay xeerka diiwaangelinta madaniga ah, waxaana ka dhashay xeerkaasi ay soo celiyeen guurtidu rabshado kala duwan oo ay ka dambeeyeen kadib markii gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland habeen xilli dambe ah warbaahinta ka sheegay in golihii wakiilada ay la wareegaan ciidamada ammaanka.
Isla sanadka 2014-ka ee dhammaaday ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya waxa ay socdaalkii ugu xiisaha badnaa oo dhinaca xeebta ah ay ku soo mareen dhammaan gobolada Somaliland, kaasi oo aada u xiiso geliyey dadweynaha Somaliland. Waxaana warbixintaasi eegaya wariyahayaga Khaalid Xabsi.
Bartamihii sanadkii dhammaaday ee 2014-ka ayuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo socdaal ku gala bixiyey gobolada iyo degmooyinka, kaasoo u kala safray Saylac ilaa Laasqoray, iyadoo uu socdaalkiisa ka bilaabay deegaanada xeebta, kaasoo socdaalkiisa ka bilaabay Saylac kuna gaadhay ilaa degmada Laasqoray. Waana markii uu horreysay madaxweyne Somaliland ahi uu gaadho degmada Laasqoray, waxaana deegaanadaasi intii uu marayay kula kulmay dadka deegaanka iyo maamulka deegaanadaasi.
Somaliland ayaa waxaa laga xusaa maalmo kala duwan sida maalmaha xuquuqul insaanka, maalinta saxaafadda, maalinta naafada dunida, maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Haddaba maalintii 18-ka Mey ee bishii shanaad ee lasoo dhaafay sanadkii 2014-kii oo magaalada Hargeysa iyo dhammaanba dacalada dunida ay ku nool yihiin dadweynaha reer Somaliland si weyn looga xusay ayaa waxa ay kaga duwaneyd 18-kii Mey ee 2014-ku. Waxaa yimi Somaliland wufuud ka socotay dalka Soomaaliya oo salaadiin ahaa. Sidoo kalena magaalo ku taala wadanka Ingiriiska oo la yidhaahdo Sheffield ayay golaheeda deegaanku waxay si rasmi ah u aqoonsadeen Somaliland inay u qalanto in dowladnimo loo aqoonsado. Warbixintaasi waxaa inoo akhriyaya wariyahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi Cabdiqani Dowlad.
Sanadkii dhammaaday ee 2014 Somaliland waxaa laga xusay maalmo caalamiya sida maalinta musuq maasuqa, maalinta xuquuqul insaanka, maalinta haweenka iyo maalmo kale oo badan oo caalamka intiisa badan laga xuso. Waxaa kaloo laga xusay maalmo maxaliya sida maalinta dhalinyarta Somaliland, maalinta saxaafadda Somaliland iyo maalmo kale oo badan oo u maxaliya Somaliland. Waxaa kaloo geesta kalena xusas ballaaran loo sameeyey maalmo fara badan oo qaranka Somaliland uu leeyahay, waxaana ka mid ahaa munaasabadaha 26-ka Juun iyo 18-ka Mey. Munaasabadii 18-ka Mey sanadkana waxaa loo soo qabanqaabiyey sidii ugu heerka saraysay intay Somaliland jirtay, waxaana la dhigay munaasabad ka duwan munaasabadihii hore. Run ahaantii dadkuna si weyn ayay iskugu soo baxeen guud ahaanba deegaanada Somaliland. Geesta kalena jaaliyadaha adduunka ee Somaliland ayaa iyaguna gobolada iyo wadamada ay joogaan xaflado balballaadhan ku dhigay. Munaasabadda 18-ka Meyna waa munaasabad sanad walba bulshada reer Somaliland ay si weyn iskugu soo baxaan.
Mid ka mid a suldaanada beelaha Somaliland dega, gaar ahaana gobolka Awdal, oo lagu magacaabo Suldaan Wabar, ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu ku dhawaaqay inuu kasoo horjeedo xukuumadda Somaliland, isagoo islamarkaana samaystay ciidan u gaara. Wariye Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa warbixintaasi noo akhriyaya.
Kadib markii ay magaalada Hargeysa socdaal ku yimaadeen bartamihii sanadkani salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasoo madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey saluug ay ka muujiyeen saami qaybsiga beelahaasi galbeedka Somaliland ku leeyihiin xukuumadda, islamarkaana u sheegay in ay doonayaan in wax looga qabto tabashadooda, ayaan xukuumadda Somaliland dhagay jalaq u siinin. Intaas kadib waxaa dhacday bishii Noofembar ee sanadkan waxaa si buuxda ugu dhawaaqay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar inuu guud ahaanba kasoo horjeestay waxaa la yidhahda Somaliland.
Waxay ahaayeen kuwo gurmad u ah dhammaan dadkii beelaha waqooyiye walaalahay wada deganaa. Dhibaatooyinka cusub ee kolba soo food saaraya, qaarna ay gaboobeen kolba la soo darsaya, sidii loo toosin lahaa oo looga hortegi lahaa ama looga daba tegi lahaa bay ka hadlayeen bay ahayd. Ee niman tabasho unu yimida meesha maahay iyo dan yaroo gaarahoo kooban uma imanin, waa la garan waaye. Siiraan yamuu garantii weeyaanu sheegay ninkaas abwaankii bay ka mid ahayd. Waa soddonkii ka midka ahaa dhowr iyo soddonka ugu sarreeya reerka Samaroon, sidaasaa loo ilhaanaystay. Ilhaanooyinka noocaasiina ma aha kuwa aanu annagu usii leenahay dulqaad dambe.
Ilaacad ay baadhayeen ciidamada booliska Somaliland muddo dheer islamarkaana laga dhagaysan jiray magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu dambeyntii ciidanka boolisku muddo dheer ay baadhitaan ku hayeen iyo dabagal ay soo qabteen, iyadoo xaafadda Oktoobar ilaacadaasi xarun ku lahayd. Waxaanay ka mid ahay dhacdooyinkii la yaabka lahaa ilaacad laga dhagaysto magaalada Hargeysa haddana aan la ogeyn meesha ay ku taalo oo ay ciidamada bilaysku markii dambe soo qabteen. Wariye Khaalid Xabsi ayaa warbixintaasi eegaya.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa 11-kii bishii 12aad ee sanadkan dhammaaday ee 2014-ka waxay goor habeennimo magaalada Hargeysa ku qabteen idaacad muddo 5 bilood ah hadlaysay oo lagu magacaabi jiray Baadigoob FM oo xukuumadda Somaliland ay muddo ku daba jirtay, taasoo habeen kasta 9-ka habeennimo hawada soo geli jirtay. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa xilligaasi warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen idaacaddan xilli ay howlgal sameeyeen.
Waxaan halkan idinka baahinayaa, waxaa jirtay ilaacad sharci darra ah oo muddo 5 bilood ku dhow oo FM oo laga soo dayn jiray Hargeysa, ilaacaddaasoo ciidanka booliisku ku jiray baadigoob iyo dabagal iyo xuuraan. Marka hore Ilaahay ayaanu mahad celinayaa, marka labaadna waxaan halkan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa guud ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankii booliiska ee xalayto howlgalkaa fuliyey iyo saraakiishii hogaaminaysay iyo saraakiisha sare ciidanka booliiskaba iyo dhammaan ciidan weynahaba waan hambalyaynayaa, waana salaamayaa. Guusha Ilaahay baana nagu mahadinanaa nagu guuleeyey.
Sanadka 2014-ka waxaa ka mid a dhacdooyinka siyaasadeeda lagu xasuusto khilaafkii xooganaa ee soo kala dhex galay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaasi oo laba garab u kala jebiyey oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bishii toddobaad ee sanadka 2014-ka Waxaa khilaaf weyni ka dhex qarxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaasi oo u kala jebiyey laba garab oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo gudoomiyaha xisbiga talada haye ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khilaafkaasi ayaa ka dhashay musharaxnimada Axmed Silaayo iyo gudoomiye Biixi. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa la kala saftay labada hogaamiye ee isku hayay musharaxnimada xisbiga, iyagoo qoloba qolada kale ku eedeynayay inay raaceen dastuurkii xisbiga. Intii uu socday khilaafkaasi waxa uu ku garab qaatay mid ka mid a wasiirada madaxweyne Silaayo udubdhexaadka u ahaa oo xilkiisii ku waayay khilaafkaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahaana wakhtigaasi wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Maxamed Cabdilaahi Cumar. Sidoo kale waxaa khilaafkaasi ka dhashay qaraxyo laga maqli jiray magaalada Hargeysa oo loo adeegsan jiray shaani, iyadoo labada garab ay isku eedeyn jireen. Ugu dambeyntii waxaa khilaafkaasi soo dhexgalay golaha guurtida Somaliland oo inta badan ku suntan xalinta khilaafaadka Somaliland, waxaanay go'aamo ka soo saareen xal u helidda khilaafka xisbiga Kulmiye, iyagoo aqbalay labada garab ee isku hayay xisbiga, waa gudoomiye Biixi iyo madaxweyne Silaanyo. Dhacdooyinka lagu xasuusta sanadka 2014 waxaa ka mid ah dhacdo aan looga baran Somaliland, iyaduna oo laba taliya ciidan oo lagu dilay magaalada Qorilugud ee gobolada bariga Somaliland, oo uu dilay nin askari ah oo ka mid ah ciidankii gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa akhriyaya wariyahayaga Khaalid Xabsi.
Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa dabayaaqadii sanadka dhammaaday ee 2014-ka waxaa deegaanka Qorlugud ee gobolka Togdheer ku dilay askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Shaqaaqooyinka labada isdaba joogga ah ee ka dhacay shalay iyo maalintii dhaweyto, oo runtii aan leeyahay halkaan uga soo jeedin dadka wixii ku dhintan Ilaahay naxariisna Allaha siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay muxuu ahaaye ha u fududeeyo caafimaad iyo fayaqab insha Allah biidnillahi kariim. Arrintaa waanu u tagnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee usoo dhammaatay. Waxaan halkan uga jeedinayaa mahad ballaadhan madax dhaqameedka iyo bulshada reer Gabiiley oo runtii sidii aanu ka filaynay nooga aqbalay waxyaabihii aanu la tagnay iyo nabadda la ilaaliyo. Si weynna way noola aqbaleen, annagii wafdigayba annagoo raalliya baanu ka soo noqonnay. Runtiina waxa weeyaan dhaqanka reer Somaliland ay leedahay ayay ka mid tahay marka wax adkaadaan inaynu hareeraha ka fadhiisanno. Waxaanu leenahay cuqaal, waxaanu leenahay salaadiin, waxaanu leenahay dad badan oo waxgarada iyo dowlad isku xidhan baynu leenahay. Sidaa awgeed waxaa noo hirgashay in arrintaas aanu soo afjarno, isla markaana halkan aan jeclahay anigoo ku hadlaya afka guddida in aanu tacsi u diro labadii marxuumee saraakiisha ahaa ee ku dhintay Qorilugud, oo runtii aan maantana jeclahay anigii wafdiguba inaanu tagno Boorame si iyada lafteeda aanu qoyskii uu ka marxuumkii kale uu ka dhintay sarkaalka ahaa aanu tacsi ugu tagno, si aanu gacanta usoo marino, iyo si aan uga xunnahayba inaanu Boorame ugu tagno iyagana. Muxuu ahaye runtii waana arrin aad iyo aad aanu jecel lahay in mar walba dadkeennu haddii wax dhacaan la wada wadaago dhibaatada iyo xumaanta labadaba.
Wadahadaladii muddada dheer Somaliland u soo socday ay kala martigelinayeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkigu ayaa toddobaad iyo ka hor waxaa soo dhexgalay dowladda Jabuuti oo markii ugu horeysay ka qayb qaadatay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti isugu keenay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi inoo soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawuud.
Sanadkan horaantiisii bishii koowaad waxaa mar kale magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furmay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo socday sanadii ugu dambeeyey. Waxaana ergooyin kala duwan oo u badnaa wasiiro oo ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland oo ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee haatan Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ee waqtigaas. Wadahadaladaasi ayaan weli kusii guda jirnay. Dhinaca kale waxaa mar kale bishii Disembar 21-keedii ee sanadkan gabagaboobay ku kulmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya sidii loo sii wadi lahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana halkaasi laga soo saaray go'aano lagu sii wadayo wadaxaajoodka. Waxaana shirkaasi gacan weyn ka geystay dowladda Jabuuti, iyada oo weliba lagu heshiiyey in Jabuuti ay wadahadalada qayb ka noqoto marka loo baahdo.
Waxaanu aad iyo aad ugu heshiinay inaanu arrimaha masiiriga ah ee shacbiga reer Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya naga sugayaan aan laga xishon, sidaa Cabdikariim u sheegay, oo aanu ka wadalno arrimaha seriouska ah, aanu dhex gallo. Waxaa kaloonu aad iyo aad isula afgaranay waxyaabihii hore eenu ku heshiinay ee aanu isla saxeexnay ee wadahadaladii hore aanu ku wada dhammaysanay in la fuliyo.
Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya aanu kusoo koobayno dhacdooyinkii ka dhacay dalka Somaliland sanadkii dhammaaday ee 2014-ka. Wufuud kala duwan ayaa sanadkii dhammaaday timi dalka Somaliland, kuwaasoo isugu jiray safiiro, wasiiro iyo xubno kale oo kala duwan. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariye Cabdiqani Xasan Cilmi.
Waxaa wadanka Somaliland soo booqday wufuud fara badan oo caalami ah, waxayna iskugu jireen ganacsato, maalgashadayaal iyo xubno fara badan oo ka kala socday Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba. Sidoo kale waxay u badnaayeen safiirada u fadhiya wadamada reer galbeedka iyo wadamo kaleba, wadamada Etoobiya iyo weliba Kenya, iyo geesta kale safiirada caalamka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wufuudaasina badankooda waxaa lagu qaabilay qasriga madaxtooyada oo waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Somaliland sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2014-ka. Iminkana aynu jaleecno dhinaca Puntland. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar aan ku eegi doono waxyaabihii Puntland ka dhacay sanadkii tegay ee 2014-ka. Aan ku bilowno 8-dii Janawari ee sanadkiina dhaafay 2014-ka. Waxaa Puntland ka dhacday doorasho taariikhi ah oo ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka, islamarkaana lagu dooranayay hogaanka sare ee Puntland. Doorashadan oo ka duwanay doorashooyinkii hore ee Puntland ka dhici jiray ayaa waxaa hal cod ku guulaystay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka ku-xigeenna loo doortay Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. 17-kii bishii Maarso ee isla sanadkaasi waxaa Puntland ka dhacay weerar gaadmo ah oo lagu dilay, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland ee aagga Galgala, Jaamac Siciid Warsame Afguduud. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidankii la socday taliyahaasi dhintay. Weerarkan waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. 7-dii Abriil ee isla sanadkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay shaqaale ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daroogada iyo dembiyada, kuwaasi oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, islamarkaana ku guda jiray safar ay ku hubinayeen shaqooyinka hay-adda. Saraakiishaasi oo u kala dhashay dalalka Britain iyo Faransa waxaa dilkoodii geystay askari ka tirsan ciidanka garoonka Gaalkacyo. 21-kii bishii May ee isla sanadkaasi waxaa Garowe lagu soo gebagabeeyey shirweyne ay kasoo qaybgaleen beesha caalamka oo looga hadlayay barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen safiiro kala duwan oo ka socda beesha caalamka. Shirkaasi oo maalmo kooban ka socday ayaa diiradda lagu saarayay sidii Puntland looga hirgelin lahaa hiigsiga cusub. 31-dii bishii Julaay ee isla sanadkaasi waxaa Puntland xiriirka ay u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay maamul u sameynayso gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo Puntland dhismahooda ay ka bididiiday. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulan deg dega la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu xiriirka u jaro dowladda federaalk Soomaaliya. 10-kii Oktoobar ee isla sanadkaasi waxaa Garowe soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Imaanshaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa salka ku hayay sidii Puntland ay uga qancin lahaayeen arrimaha ay tabashooyinka ka muujinaysay ee sababtay in xiriirka ay u jarto dowladda federaalk Soomaaliya. Maalin kadibna waxaa Garowe shir wadahadal uga furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland kadib muddo markii xiriirkoodu goonaa. Shirkaasi waxaa furay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana diiradda lagu saarayay sidii Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha dhowrka ee tabashooyinka ka muujinaysay Puntland, kuwaasi oo ka mid ah deeqaha iyo horumarinta ay beesha caalamka siiso Soomaaliya, xiriirka labada dhinac, dastuurka Soomaaliya iyo weliba qodobo kale. 18-kii Noofembar ee isla sanadkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay, Allah u naxariistay, wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar oo ka mid ahaa wakiil wareedyada telefishinka Horn Cable uga soo warramaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sidoo kalena ka mid ahaa shaqaalaha idaacadda Daljir.
Dilka wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar waxaa geystay ninka hubaysnaa bastoolad, islamarkaana ka baxsaday halka uu dilka wariyaha ka dhacay oo ahayd goob lagu qaxweeyo, waxaana dilkaasi uu dhacay xilli fiidnimo ah. Wariyaha ayaa markii ay rasaasu ku dhacday dhaawac ahaan waxaa loo geeyey isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee tii Rabbi oo u timi ayuu ugu geeriyooday dhaawacii soo gaaray.
Haddii aynu daawadayaal jaleecno dhinaca siyaasadda ee dalka Soomaaliya, sanadkii aynu kasoo gudubnay 2014-ka waxaa laga yegleelay maamullo dhowr ah oo aanu ka xusi karno Khaatumo State iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweyne loogu doortay mas-uuliyiin caan ka ah guud ahaanba geyiga Soomaalida. Maamulka Khaatumo State ayaa madaxweyne u doortay Professor Cali Khaliif Galaydh oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah nin laga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaalida. Halka maamulka Koonfur Galbeedna uu madaxweyne u doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xilal dhowra kasoo qabtay dalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena aynu kaga hadlanay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee guud ahaanba ka dhacay geyiga Soomaalida 2014-ka. Waa sanadkeenu kasoo gudubne. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Siciid Maxameda. Waxa uu barnaamijku idinka imaanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wariyaashii barnaamijka nagala qayb qaatay, Ubax Siciid Cabdulle iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Xayir, iyo sidoo kale wariyaasha igula sugan stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa farsamo yaqaanka barnaamijkan inoo farsameynayey, Mawlid Warsame Kulane. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.